Xarunta dhexe ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegaya agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Soomaaliya, isagoo xilka kala wareegaya agaasimihii hore ee wasaaradda. Xilwareejintan ay ka soo qayb galeen agaasimo waaxeedada wasaaradda, la taliyayaasha wasaaradda, shaqaalaha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba waxaa goobta ka hadlay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda beeraha Maxamuud Maxamed Maxamuud, isaga oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee wasaaraddu soo martay tan iyo intii uu soo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo halka ay maanta marayso.
Soo dhawow, yacni muxuu ahay, waa ognahay inaan isku soo qaylqaylinay, laakiin haddana hoos markay u noqoto qofna nagama qaadin, xoolihii annagaa haysana. Marka taa ku soo dhawow. Waxaa kaleeto muxuu ahay, sidaan kuu sharxay, wasaaradda waa tan, anigana la talin iyo toosin iyo waxa uga baahato diyaaran kuula ahay. Si muxuu ahay shaqadii marka anigu yani wasaaraddaana u dhashay, waxaa lagu sheegay 82-dii, yani waa qiyaasi kartaan qof intaan la ekaa marka lasoo tiriyo 40 iyo 2 3 sano yaan ku jiraa wasaaradda aan ku tacalluqay. Waana muxuu ahay, waana adduunkii baa saasa, yani najarka ayaa wuxuu yahay isla wareega waxa sida maaragta uu soconayo. Marka yani soo dhawow, yani muxuu ahay, waa ku horta waa kuugu duceynaya inuu Ilaahay kuu fududeeyo, kula qabto, waana kula qabanayaa intaan noolahay.
Agaasimaha guud ee xilka la wareegaya Maxamed Xasan Cabdulle ayaa mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha ka codsaday inay si hufan ula shaqeeyaan, isagoo ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono shaqada qaranka ee loo igmaday.
Waxyaabaha kaleetoon sii horumarinayna waxaa ka mid ah casriyeynta kaabayaasha beeraleyda, beeraha, yacni kaabayaashooda inaan sii casriyeyno. Sidoo kaleeto inaan u sameyno suuqgeyn wax soo saarka gudaheena oo waddanka laga soo saaro, si beeraleydeena ay dhiirigelin ugu noqoto in ay wax soo saarka ay hadda soo saaraan ay sii laba jibaaraan oo ay sii badiyaan oo ay halkaas ay kasii wadaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto aan xoogga saari doono haddii Ilaah yiraahdo, anagoo la kaashanayno wasiirkeena, waxaa ka mid ah deegaanka iyo bulshada, amniga cuntada, si dadka wacyigelin loogu sameeyo ilaalinta deegaanka, isticmaalka waara ee khayraadka dabiiciga ah iyo dhiirigelinta ka qaybgalayaasha bulshada si loo horumariyo.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xilka u kala wareejiyey labada agaasime ayaa carabka ku adkeeyey in agaasimihii hore uu wax weyn u soo qabtay wasaaradda beeraha, isagoo agaasimaha cusubna ku soo dhoweeyey wasaaradda beeraha.
Waxaanu soo dhaweyneynaa runtii agaasimaha cusub oo ah nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana. Sidoo kalena waxaanu shaqada, inkastuu ku jiri doono shaqada wasaaradda beeraha, oo sidaa uu sheegay uu luqadiisa iyo fikirkiisa oo dhami uu beero yahay, 43 sano iyo in ka badan oo uu ku jiray jaamacadoo beeraha baranayay uu kusoo jiray beeraha more than 55 sano ayuu wax la xidhiidha beeraha uu ama baranayay ama ku shaqaynayay. Marka waa wiilkii wasaaradda beeraha, wuu nala shaqayn doonaa inta uu nool yahay insha Allahu tacaala. Isagana inaanu nidhaahno hawl maalmeedkii kalahaadii haddii eebooyinkeeda leeyahay dhalinyaro kaaga firfircoon oo kuusii wadi doonta intaad imaanayso ayaa xilka wadda insha Allahu tacaala. Isagana aanu sidaas qayb ahaan sagootino shaqooyinkii maalmeedkii joogtada ahay adkaa uu qaban jiray qaarkood inuu ka nasto insha Allahu tacaala.
Gabagabadii xafladda ayaa wasiir Maareeye waxa uu guddoonsiiyey agaasimihii hore billad uu ku mutaystay sida daacadda uu dalkiisa ugu soo shaqeeyey iyo khibradda u lahaa beeraha dalkeenna. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.